أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى. والشيطان إن خالفتها، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18 ee suurat lmu'minuun. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samada xaggeeda, maaan, xagga sare macnaha, maaan, biyo ayaanu ka soo dejinnay, biqadarin, jaangooyo ayaanuna ku soo dejinnay. Fa askannaahu, biyihii waxaanu dejinnay, fil ard, arladii dhexdeedii ayaanu dejinnay. Wa innaa anaguna calaa dahaabin, la tegitaan, bihi, biyihii aanu la tagno oo dhulka laga baabi'iyo, laqaadiruun, kuwa awood u leh baana. Laakiin Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ayaa biyihii dhulka laynoo ku haynaya. Wa anzalnaa, waxaanu soo dejinnay, min asamaa'i, samadii xaggeeda, xagga sare, maaan, biyo, waa biyihii roobka, biqadarin, jaangooyan ku soo dejinay. Waa hadba intii dhulka looga baahan yahay. Waa ka haddii roob bada la soo dayn lahaa adduunka dee waxba kuma hareenba, roobka hadduu yaraan lahaana waxba ma hareen. Abaar kastoo dhacda barwaaqaa ka damaysa, dhulkii waa isu dheeltirnaanayaa, Ilaahay baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka jaangooyo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaa Ilaahay kusoo dejinaya. Waa aaya min aayaati illaah. Hal mar haddii duufaan la isku sii dayn lahaa sidii waqtigii Nuux calayhi salaatu wasalaam, waxba ma hareen. Abaar haddii la isku sii dayn lahaana waxba ma hareen. Marka roobku jaangooyuu ku socdaa, waa ka dhibic walba soo da'aysa Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala iyo meeshay qabanayso. Nicmada kale waxa weeye fa askannaahu, biyihii waxaanu dejinnay, fil ardi, dhulkii dhexdiisa baan dejinay. Dhulkii baa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid biyihii qabanaya oo biyihii guri u ah ayaa Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Haddaanu doonana, wa innaa anagu calaa dahaabin, la tegitaan waa masdare, bihi, biyihii aan la tagno oo dhulkii aan ka qaadno, laqaadiruun, kuwa awood u leh baana. Oo markaa biyo la'aan ay dhacdo, oo maxay ku imaan kardhaa? Roobkiiba in la waayo, biyo ma leh. Waxay ku imaan kari lahay dhulkiiyo kulligiisa sib laga dhigo, aan biyahaba qabsan karinba, oo biyaha halkan roobka halkan qabta oo isku shubayo meel Ilaahay ogyahay. Waxay ku imaan kardhaa arrintaas dhulkiiyo biyaha laqa, qul araytum asbaxa maa'ukum gawran, oo biyihii ay hoos aadaan oo la gaari waayo. Waa ka siyaalo badan bay ku imaan kardhaa. Biyihii hal mar dhulka ogadhiisa ka qalaloo la waayo, inta kuleyl lagu soo saaro iyo dabayl. Waa kaasoo biyihii waxaan dhulka ogadhiisa Ilaahay inuu ku hayaayo, halkaasaan ka darsanayno, waxna meel dhow baynu ku gaaraynaayo. Dhulkiibaa awooddaa wuxuu geliyey biyaha uu ku celinaya Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: fa ansha'naa, waxaanu ku soo saarnay, lakum, idinka waxaanu idinku soo dhalinay, bihi, biyaha sababtooda, jannaatin, aseendooyin oo min nakhiilin, geed timreed ah, wa acnaabin, geedihii cinabka ah ayaanu idinku soo saarnay biyihii. Lakum, waxaad ku leedihiin, fiihaa, aseendooyinkaas nakhiisha iyo cinabka ah, fawaakihu, fawaakih baad ku leedihiin, waxyaala aad ku faakihaysataan, kathiiratun, oo aad iyo aad u fara badan. Wa minhaa, xaggooda ee beeraha xaggooda ayaa ta'kuluun, aad ka cunaysa. Waa ka halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa roobka nicmada Ilaahay inuu ku soo saaray beero nooc walba leh. Si gaara waxaa loo sheegay geed timreedka iyo geedka cinabka, maxaa yeelay labada mirayow oo miraha ugu fadliga badan oo ugu qiimaha badan wey, oo cuntona noqonaya fawaakihna noqonaya. Waa ka fa ansha'naa, waxaanu soo dhalin, Lakum idinka waxaanu idinku soo dhalinay, idinku soo saarnay, bihi biyihii sababtooda, jannaatin aseendooyin oo min nakhiilin geetimreed ah, wa acnaabin cinabyaal ah. Waxaa si gaara loogu sheegay, culimadu yidhaahdeen, waa labada geed oo dhulka Xijaas la yidhaahdo aada uga baxo laga helo. Lakum waxaad ku leedihi fiihaa beerahaas fawaakihu, fawaakih baad ku leedihi. Cuntada waa ila saddex loo qaybiyo: cunto quut ah oo qofku uu ku noolaanayo, maxaan ku yidhaahdaa, noloshiisa aan uga maarmi karin, iyo cunto fawaakiha ah qofku waa ka maarmi karaa, haddana waa u baahan yahay, mooska iyo liinta iyo maxaan ku yidhahda waxyaalaha fawaakihda ah. Mararka qaarkood cuntana waa noqda, waa lagu faakahaystaayo, waa lagu tafakuh, waa raaxays. Baahi looma cuno badanaaba, raaxays baa loo cunay. Iyo khudrawaadka oo badanaa iyaga haddii iidaanka loo isticmaalo. Fawaakihu ayaad ku leedihiin kathiiratun oo fara badan. Wa minhaa beeraha xaggooda ayaa ta'kuluun aad ka cunaysaanoo dee zaracii ama dalagii beeraha cuntadii adkeedoo la karinayena biyihii baa Ilaahay ku soo saaray. Wa shajaratan, wa ansha'naa lakum shajaratan, geedna waa idiin soo saarnay baa Ilaahay, takhruju soo baxaysa min duuri saynaa'a. Siinaa'ana waa la akhriyaay. Min duuri saynaa'a, Saynaa meesha la yidhaahdo buuraheeda iyo qarkeeda ka soo baxda. Tambutu way soo baxdaa geedaas, biduhni ee multabisatan biduhni, iyadoo ku dheehan dufan waxa lagu subkado oo saliid ah iyadoo wadata, wa sibqin iidaan iyadoo wadata, lil aakiliin kuwa cunaya wax cunaya ay wax ku iidaamanayaan. Geedaani waa geedka zaytuunka la yidhaahdo oo dhulkaas gaar uga baxa. Halkan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay asal ahaan zaytuunku Saynaa meesha la yidhaahdo ama Saynaa buuraha ku yaala inuu ka baxo. Duur seeda qarka waxaa la yidhaahdaa markuu geeda leeyahay oo uu xiran yahay. Hadduu qalalan yahay jabal baa la iska yidhaahdaa qarka, sida meelaheenna buuraheenna qaybo ka mid ah. Wa shajaratan geedna Ilaahay wuxuu yidhi waa soo saarnay, takhruju soo baxaysa min duuri saynaa'a, Saynaa meesha la yidhaahdo waa meeshii haddee Nabiyullaahi Muuse Ilaahay kula hadlay, dhul caana weeye. Culimada qaar waxaan arkay odhanaya Baytulmaqdis meeshaan ku taallaa, Allahu aclam. Saynaa buuraheeda ayaan ka soo saarnay. Tambutu waa geedka zaytuunka way culimadu isku waafaqsan yihiin. Tambutu way soo baxdaa geedaas biduhni, ay multamisatan biduhni, xaalay tahay mid wadata dufan waxa lagu subkado oo lagu dhaashado, wa sibqin iyadoo iidaan wadata oo macnaha iidaanna ah, ileen saliideeda wax lagu iidaamanaya, lilaakiliin kuwa wax cunaya. Tumbituna waa la akhriyaa, tumbitu soo dhalinaysa oo soo saaraysa biduhni. Marka culimadu waxay u badan yihiin ba'du waa sila, ay adduhna ayay soo saaraysa, mafcuulkii bay toos noqonaysaa markaas ficilka markaa rubaaci aad ka dhalaalisid, ileen tumbitu bimacnaa ambata wey, haddana tambutu bimacnaa nabata ayay ka timi. Biduhni markaa tumbitu la akhriyo, biduhni ay duhnan, waxay soo saaraysaa geedaasi oo ay soo dhalinaysaa saliid macnaha lagu subkado, wa sibqin iyo iidaan, lilaakiliina kuwa wax cunaya ee wax ku idaamanaya. Allah wuxuu yidhi waina lakum waxaad kaloo ku leedihiin dadow fil ancaami xoolihii la cibratan, waana qaadashaad ku leedihin, wax lagu waana qaato lagu cibro qaato ayaa xoolihii xaggoodana Ilaahay idinkaga abuuray. Waa kan nusqiikum waxaanu idinka waraabinayna mimaa kii xaggiisii fii butuunihaa caloolaheeda ku sugnaa ayaanu waxaanu idinka waraabinaynaa labanan khaalisan, waa inagii dhowaan kusoo marnay suuratu Annaxal, caano saafi ah ayaanu idinka waraabinayna min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdiis ayaa Ilaahay kasoo dhex saaray caanahaas. Uuskiina ka dhadhami mayo, lagu arki mayo, dhiiggiina ka dhadhami maayo. Waa ka caanuhu waa aaya min aayaati illaah, macaankooda iyo midabkooda iyo nadaafadooda iyo meesha Ilaahay uu ka soo saaray aaya min aayaati illaahi wey. Waina lakum waxaad ku leedihiin fil ancaami xoolihii la cibratan, waana qaadashaad ku leedihin inta nicmo Ilaahay idinku abuuray. Nusqiikum waxaanu idinka waraabinayna mimaa kii xaggiisii Fii butuunihaa caloolaheeda ku sugan oo macnaha caanaha ah. Walakum waxaad ku leedihiin fiihaa xoolihii manaaficu waxtaryaal kathiiratun oo fara badan oo kalena waa ku leedihin. Rakuub baad ka dhiganaysaa, gaadiid baad ka dhiganaysaa, dhogortoodii ayaad dhar ka dhiganaysaa, lafahoodii baa intaasoo siyood loo isticmaalaya. Wa minhaa xoolaha xaggooda ayaa taakuluun aad ka cunaysaanoo hilibkoodiina waa laga cunay. Inta faa'iido ay leeyihiin lagama warrami karo. Wa calayhaa xoolihii korkooda, weliba geelaa loo jeedaay. Wa cala alfulki iyo doonyihii korkoodana tuxmaluun waa laydinku xambaarayaayo, gaadiid baad ka dhiganaysa. Safiinatu saxraa ayaa la odhan jiray geela, waa doonyihii dhulka saxraha ah lama degaanka, wax kastaa la saaray. Hadda geelii la raranayay waa la iska daayay, laakiin kharash badan iyo hawl badan oo kale ayaa la gelayaa. Waagi hore shidaal qofku uma baahan jirin, kharash kale uma baahan jirin, awrkii soo kaxaysan jirayo, weliba awrtu wax badan bay qaadi jireen. Hadda waxaa la awrtu waxba ma qaadi karto, maxaa yeelay lama barin oo looma layliinbaba. Waa ka wa calayhaa xoolihii korkoodii waa geelii, iyo wa calal fulki doonyihii korkoodana tuxmaluun waa laydinku xambaarayaa, gaadiid bay idin yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe. Waxaasoo marka aayada maxaa laydinku soo dareerinaya inaan u daliishanno Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa. Allah cibaadado dhan keligii inuu iska leeyahay, adduunkan keligii inuu ilaah ka yahay, ilaah keliya inaan ku xirnaano subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay inoo galayna inaan Ilaahay uga shukri naqno. Shukri naqona wuxuu ku xaqiiqoobayaa in Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waxaanu soo dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa qowmih tolkiisii baan u soo dirnay nabiyullaahi Nuux. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkaygiiyow ucbudullaaha, Allah keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin macbuud hayruh aan Ilaahay ahayn, macbuud aan isaga ahayn malihidine, Ilaahay keliya caabuda subxaanahu wa tacaala. Afalaa tattaquun, war hooy, war kuwa Ilaahay ka cabsanaya ma waydaan ahayn. Macnaha Ilaahayna ka cabsada oo towxiidka ka gadaal daacaadkii Ilaahay idin faray la imaado, wixii laydinka reebayna ka hara. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii ugu horreeyey oo dhulkan Ilaahay uu usoo diray nabiyullaahi Aadam kadib calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Aadam isagu nebi buu ahaa ile. Waa ka sababta loo soo dirayna waxay ahayd markii ugu horreeyey oo dadku asnaam ay caabudeen ayay ahayd. 1000 sano taqriiban dadku muwaaxidiin bay ahaayeen, maxaa yeelay dhowaan baaba Ilaahay abuuray nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. 1000 sano markay dhammaatay ayaa shirkigu bilowday. Shirkiguna wuxuu ka bilowday sida Ibnu Cabaas uu warinayo oo Bukhaari ku sugan, niman awliye ahaa buu ka bilowday markii ugu horreysay. Laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasran. Shantaasay ahaayeen, shan nin oo culimo ah oo Ilaahay yaqaan bay ahaayeen oo cibaado badan. Waagi dambe ay dhinteen, markaasaa loo ooyey raggii cibaadada badnaa, khayrka badnaa, wanaag aan kaga dayan jirnay, see yeelayn. Shaydaan baa u yimid oo wuxuu yidhi ma idiin dhab, ma rabta inaad cibaadadoodii khayrkooda sii wadaan? Haa, wax muuqaaladoodiioo kale leh meelihii ay fadhiyi jireen ka sameeyo ka dhis. Bes sidii baa la sameeyey, muuqaaladoodiioo dhagxaana ayaa meeshii mid walba meeshiisii laga sameeyey. Ummaddaasi markay arkaan baa Ilaahay lagu xusan jiray iyo cibaadadoodii khayrkooda, markaas Ilaahay lagu caabudi jiray. Jiilkaas Ilaahay khayrkiis iyaga ma ay caabudin, Ilaahay keliya caabuday. Jiilkaa goortay dhammaadeen ayaa jiilkii kale shaydaanku yimid, wuxuu ku yidhi ma idiin dhab, dadkii idinka horreeyey waa ku khayr heli jireen waxa kan aad aragtaano awliye Ilaahay bay ahaayeene, barya oo gargaar weydiisto. Waka halkaasaa shirkigu ka bilowday. Waa ka markaasaa nabiyullaahi Nuux Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam si shirkigaas adduunka mar kale looga baabi'iyo. Tiibaa hadda weli lagu fidnaysan yahay awliyadii iyo qubuurihii. Fidnada ugu darana waxaynu dadka muslimiinta ahaa boqolaalkii sanoo dambe ay imtixaanu ka raaceen ku fidnoobeeno, dad badan ayaa bartii ku laabtayo qubuurihii lagu imtixaamay intaa bari ama gargaar weydiisanaya. Ilaabaa laga dhigayba diinta dhabta ah iyo firqada dhabta ah oo xaqa ah inayba tahayba ciddii qubuuraha ku xiran, oo qofka yidhaahda War qubuuruhu addoommo Ilaahay bay ahaayeen, anigu Ilaahay baan caabudaya, qubuuraha caabudi maayo la yidhaahdo waa bidciba oo arrintaas qariib laga dhigto. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqee arsalnaa waxaanu soo diray Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmih, qowmkiis baan usoo diray. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudullah, qoomkaygiiyow Ilaahay keliya caabuda, maa lakum idinma sugnaan min ilaahin macbuud gayruhu aan Ilaahay ahayn malihidine, afalaa tattaquun, war maweydaan Ilaahay ka cabsanay? Faqaala waxay yidhaahdeen almala'u madaxdii, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisa ka mid ah, waxay yidhaahdeen: maa haadaa kani ma aha, nebigay sheegayaan, ilaa basharun bini aadan mooye wax kale ma aha, oo mithlukum idinkoo kale ah, yuriidu wuxuu doonayaa an yatafadala inuu iska sarraysiiyo calaykum korkiina ayuu doonaya. Markuu leeyahay Ilaahay xaggiisa layga waxyooday, waxba idinkagama duwana, waa bini aadan idinkoo kale ah, laakiin wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anaa idinka sarreeyo, idinka fadli badan, inuu iska kin sarraysiiyo ayuu rabaa. Yuriidu wuxuu doonaya an yatafadala inuu iska kin sarraysiiyo calaykum korkiina. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa bay yidhaahda inuu rasuul soo diro, la anzala wuxuu soo dejin lahaa malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaa subxaanahu wa tacala. Malag ayaa rasuul Ilaahay ka dhigi lahaa, ee bini aadam nalooma soo direenba Ilaahay hadduu rabo inuu rasuul noo soo diro. Maa samicnaa ma aanan maqal bay yidhaahdeen bi haadaa kan, macnaha nebi Ilaahay xaggiisa layga soo diray, fii aabaa'inaa aabbayaashayadii hore kama aanan maqal oo kama aanan soo gaarin, alawaliina ee hore. Maxaa yeelay dee iyaga rasuul ka hor loo soo diray ma jirin nabiyullaahi Nuux qoomkiisi. In huwa maa huwa ma aha bay yidhaahdeen Nuux nebiga ujeedaana calayhi salaatu wasalaam, ilaa rajulun nin mooye wax kale ma ah, bihi ay ku sugan tahay jinnatun waali ay ku sugan tahay. Waa nin waa shay bay yidhaahdeenoo jin baa dafay, waa waalan yahay markuu sidaa leeyahay. In huwa maa huwa ma aha, nabiyullahi Nuux bay ujeedaan, ilaa rajulun nin mooye wax kale ma aha, bihi isagaba ay ku sugan tahay jinnatun waali, ee fatarabasuu suga, bihi Nuux la suga, xataa xiinin waqti inta laga gaarayo iskala suga, waa iska dhiman doonaa dadka waalan say u joogaan bay iska dhintaane, waa iska tegi doonaane, suga bay yidhaahd. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka quustay 950 sano, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama, 950 sano uu lahaa, yaa qowmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayru famaa aamana macahu ilaa qaliil, wax yar mooye wax raacayna ma jirin, inta yar oo doonidu qaata niman inkaari ku dhacday bay ahaayeen. Markaas ayuu Ilaahay u cawday. Qaala wuxuu yidhi nebigii: rabbi yaa rabbi rabbigayow, unsurnii Ilaahayow ii hiili buu yidhi, bimaa kadabuunii beeninta ay beeniyeen sababteeda, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen sababteeda Ilaahayow iiga hiili. Waa kaa markuu qoomkiisi ka yaabay ayuu habaaray: rabbi laa tadar cala alard min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigayow, unsurnii Ilaahayow ii hiili, qoomkayga iiga hiili, bimaa kadabuunii ay bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen sababteeda Ilaahayow iiga hiili. Fa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay ilayhi nabiyullaahi Nuux xaggiisa an isnac samayso alfulka doonidii sancay baanu ku niri, biacyuninaa ilaalintayada, indhaha aanu kugu hayno oo aanu ku ilaalinaynoho, xagga ka toosi, xagga looxa ka saar, xagga qodobka kaga dhifo, Ilaahay baa barayay. Ilan dooni markaa ka hor la sameeyaa ma jirino, lama aqoon. Anisnac samay alfulka doonidii biacyuninaa ilaalintayada, indhahayaga macnaha aanu kaa warhayno aanu ku arkayno ee doonida ku samay, wa waxyinaa iyo waxyigayaga, siduu doonida u samaynayo Ilaahay xaggiisa looga waxyoonayo. Fa idaa jaaa markuu yimaado amrunaa amarkayagii, waa amarkii cadaabka uu ku bilaabanayay, cadaabkii markuu soo dego iyo duufaantii, oo wafaara uu burqado atannuuru tinaarkii, foornadii biyuhu aada uga fogaayeen oo roodhiga lagu dubayey oo dabka lagu karinayay, markii biyuhu kasoo boodaan oo hal mar biyo kasoo boodaan, waxay calaamad u ahayd halaagii duufaanta lagu halaajinayo ummaddaas waqtigeeda inuu yimid. Fa idaa jaa markuu yimaado amrunaa amarkayagii, macnaha cadaabkii bilowgiisii weye, taasoo ay tilmaan u tahay wafaara inay biyihii ay kasoo boodaan macnaha uu burqado oo macnaha biyo uu la soo butaaco, attanuuru tinaarki, foornada wax lagu dubo. Fasluk markaa geli, fiiha doonida dhexdeeda saar, min kullin wax kasta oo macnaha ummad ah oo xayawaanahoo dhulka Ilaahay ku abuuray, zawjayni laba lamaane, ithnayni oo laba ah ka saar. Markaas Ilaahay baa usoo kulmiyey baa leeyahay xayawaanaadkii oo dhan, markaas mid walba labiyo dhadi doonidii uu ka saar. Fasluk geli, fiiha doonida oo ku rar, min kullin dhammaan xayawaanaadkii, ila xayawaanaadku waa umam dhulka Ilaahay ku abuuray, mid macnaha koox kastoo ka mid ah, sinfi kastoo ka mid ah, zawjayni, min kulli zawjayni idaafana culimada qaarkood waa akhriya, ithnayni oo laba ah. Wa ahlaka ehelkaagiina doonida saar intii Ilaahay badbaadinayay, ilaa man cid mooye sabaqa uu hormaray calayhi korkiisa alqowlu ballanqaadkii lagu cadaabayay oo minhu iyaga ka mid ah. Ehelkaagana doonida saar iyo inta ku rumaysay, ilaa ciddii horay lagugu sheegay ehlu naar inay yihiin mooye, oo horay Ilaahay ugu qoray in la halaajiyo, oo waxaa ka mid ah xaaskiisii iyo wiilkiisii baa ka mid ah badda duufaantu ay la tegaysay. Walaa tukhaatibnii haygala hadli, fi ladiina kuwiina haygala hadli, dalamuu dulmi falay waxbaa haygala hadli, oo Ilaahay oo cadaab ka dibdhigiyo uga kaadi iyo ha odhani, innahum iyagu kuwaa dulmiga faloo gaalada ah muqraquun kuwa la maanshaynayaho biyaha lagu hafajinayo wey. Faida staweyta markaad kodhid oo aad ka kor noqotid, anta adiga iyo waman macaka cidda kula jidhoo doonida kula raacday, cala alfulki doonidii korkooda markaad ka kor noqotaanoo macnaha doonida aad fuushaan. Faida staweyta markaad ka kor noqotid, anta adiga iyo waman macaka cidda kula jidha, cala alfulki doonidii aad raacdaan, faqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, ammaanoo dhan Ilaahay baa iska leh, alladii allihii najaanaa naga badbaadiyey min alqowmi qoladii xaggeedii aldaalimiin ee daalimiintahay kafarada ah dhibaatadoodii Ilaah naga badbaadiyey ayaa ammaanoo dhan iska leh dhah. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji. Waa markii duufaantii ay maxaanku idhaahdaa Ilaahay ummaddii uu halaagay oo duufaantii maxaa ay yaraanayso oo doonidu ay dhulka tegayso. Marka waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi rabbigayow anzilnii ideji munzalan degitaan. Manzilan haddii la akhriyana waa makaan, munzalan haddii la akhriyana waa masdarkii. Munzalan degitaan, mubaarakan oo la barakeeyey, meel barakaysan oo fiican Ilaahay oo ideji. Wa anta adiguna khayrulmunziliin, inta cid meel dejisa Allah ugu khayrka badan ayaa tahay, ama inta cid marti qaada Ilaahay adiga ugu khayr badan. Allah wuxuu yidhi ina fii daalika qisadaas waxaa ku dhex sugan la aayaatin cibrooyin ayaa ku dhex sugan. Haddii qiso dheer bay ahayd meelo badan baan kusoo marnay, waxa lagu waana qaato iyo cibrooyin ayaa ku dhex sugan. Wain kunnaa wain hushaaniya kunnaa annaguna waxaanu nahay lamubtaliin kuwa dadka imtixaamaha ayaanu nahay. Oo adduunka imtixaan baa loo joogaa, imtixaanka qofna waa ku dhacaya, qofna waa ka soo baxaya. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.